Lahayn laba ninoo in adeer iscaaya.
Sundus ku Sheergareeya Sundus.
Haa, laba ninoo in adeer iscaayayo oo Laba ninoo in adeer iscaayayo oo majeerteenana hadday isdilayaan, dee in adeer iyagu inay faamiliyadooda hadday kala wadi weyda, iyagu faamiliyadooda iyo gabdhahooda iyo qabiiladooda isu dilaan bay haydaanoo gabadh Dhulbahantaa inay halkaa in adeer soo gashadaan oo meegag igu qaataan oo igu caayaan.
Sundus ku sheergareeya. Shaashada garaaca.
In adeer xaqiigumay lahayn. Halkaasaan ka laandheereeyey. Waa in adeerkay baan ku idhi, madaxu ii saaran yahay, wuxuu doonaha i dhaho, kama falcelin. Dad baa i hordhigay, Majeerteen baa ku caayay, naa ka baxa baan ku idhi. In adeer anigoo halkaa ka maray oo ka laandheereeyey oo sharafta maanta harti isidhi, waxba in adeerkaayoo dee halkaa kugu qaldamay oo maxay haytay wax ku yidhi, waxba ha ka soo qaadin, hadba waasaad ka dhigato. In adeer macaan, habeen horena waxaa dhacday, habeen hore oo dhan nin anigu aanan aqoon oo la yidhi waxaa la dhahaa Kingi Biciidyahan ayaa in adeer qol iga furnaa oo i caayayay. In adeerey, haddaan anigu xishooday oo tolkay ka xishooday oo hartinimadu ideeqday oo halkaa maray oo gabadh Dhulbahanta ahay oo Majeerteen iscaayaya, xataa kuwa aan dhalay ee u dhalay ee gabdhahaygaa yaryar haddii la caayo dhexdooda ima qaato. In adeer, waa gabdho Majeerteena. In adeer, anigoo halkaa maray inay maalin walba niman Majeerteen oo dumaashiyada iyo caayaan miyaanay ceeb ahayn? Midda kale, in adeer, miyaanan anigu qof dumar ahayn oo inta hiidku igaadho aanan, wallaahi waxaan kugu yidhi, intaan doono dhooqaysan karinoo sanada xitaa halkaa ka qaylin karin? In adeer macaan, dadkan yaana kala qabto, islaamona kala gaadha intaan xaaladdu xumaano, xaaladdu dhabqin. Ninkii Deeq Jacoor caaye, ninkii Deeq Jacoor caayaya, dee ilmo Jacoora walaaladiiya baa jooga, ilma adeeradiiyo Cumar Maxamuuda baa jooga. Majeerteen ahaan ha u dilo, waa nin Majeerteena. Aniga muxuu iigu soo dhex waalanaya? Anigu naagtaa Dhulbaantee banaankaa joogtaanahay, aniga maxay igaga daadsan? In adeer macaan, muu gabdhahooda iyo gabdhihiis iyo walaaladii iyo reerahooda iyo faamiliyadooda muu ku ruqaansado kii rabaa? Aniga muxuu iga rabaa? Bal arrintaa ka warrama.
Arrin family weeyaan. Dadkii aan soo qaqabanayo waxoogaa jooga, idinma soo qaban karo si toosa. Waa familkeena dhexdiisa waxa ka wadaa. Waayahay, Sundus, ma soo jeedaa? Horta anigu hadal baan ku leeyahay, waa sax baad u leedahay. Waxa weeyaan Majeerteen gunguna dhashay weeye. Ninka wax kaa dayay oo ilmahaas kugu xurmeyn waayey, tuu ku faani lahaana soo hormariyay. Gabadhan waa walaashiis, ama cuqdad ha uga qaado ama aysan ugu qaadin, laakiin wax maaragtay magedaahaba maaragtay lama sameeyo. Waxa weeye waa gunguna dhashay. Kow maaha, labana maaha, si toosa aad iyo aad. Sundus, ma aqaan inay soo jeedo iyo in kale. Si toosa aniga kolley waxaan dumarka caayaya aan maagagana qaada karin. Anu run baa kuu sheegaya, dhulka ka taag baa ku oranaa. Anaana diyaar kula ah, Rabulciza, Rabulciza, maaga anaana madaxa kugu furaya. Wahaabiga khaniisiinta, khaniisiintu dhashay oo wada wahaabiyiinta. Bal Sundus baan wacayaa, bal ii kaada inay kacday iyo in kale. Daatadu iska xirtaa. Okay, war Sundus ku sheeg.
Wuu hadlay.
Waa intaasay soo
Wuu hadlay. Inaadan ani waxa ku dhihi lahaa isceebeen saqajaan nin hadduu kaa xishoon waayo adoo dumaashigood ah oo ilmahooda u haysa. Adin Daarood Ismaaciil harti meel saraa ka gaaran tahay, hoos ahaan ha loo xaliyo, ha dhooqaysanin.
Ma inaadeer, maba dhooqaysanayo hadda. Inaadeer, waxaan wadaa digniin. Inaadeer, mar hore igu qaldameen, mar labaadkii weeye. Dee haddii inaadeer aan iska dulqaato, maalin walba idhaahdo waa inaadeerkay, dee inaadeer waddo la iska maraan noqonaya. Marka waxaan leeyahay hadda cayba uma socdo e, dee inaadeer waan idin arkaa, ishaasaan idinka daawanayaa. Ninkii ina Jacoor caayow, dee ina Jacoor waa nin Cumar Maxamuuda walaashi. Ninkii gabadh reer Biciidyahan caayow, dee gabadhaa Cumar Maxamuud isaga celi, laakiin anu gabadhan
Fiiri abaay, Buhodle, waa ku salaamay inaadeeray macaane. Gabadhan waxay ku tiri waa ceeb, iyagaba kaa xishoon waa ceeb maahane. Qooraha ku dhegna calada nijaasta ah, xushmadna aan aqoonin. Waayo
Aamina Kiin baa waayaa baliikaad qolkaaga.
Qabana waa run, 10 jeeray ku khaldameenay, ay maalin walba tifta ku dhegan yihiin, may ninka iska celiyaan. Naaqolol ka soo fura.
Aamina Kiin baa rabaa.
Wasaq wasaqdu dhashay aan xishoodka lahayn. Buhodle cay walaahi nasa sharafna kaa dhacay. Shalay saa kuu jeclayna, maantana kuu jeclaanayna. Wasaq wasaq u dhashay. Gabadhan ceeb waay ku dhahaysa, waa ceeb, maxaa la dhahaa?
Waa ceeb la
Waayo marka hore horta ma ka ergeeto, haddii la qabsan waayo waa laga dhaqaysan, laakiin
Khaldameen Buhodle, way ka
Ma jirtayso, waa laga dhaansanayaa.
Nagasta hadeertadaan waa sawiradeeda wataa.
Ceeb maxaa la isagii nin ragga hadduu gabadha dumaashadiiska uu ka xishoon waayo naa
Aamina Kiin qolkeedu ma furan yahay?
Wasakh wasakh.
Aamina Kiin qolkeedu ma furan yahay?
Waxaan edab ma lahan wala anakaan kula cayn.
Igama hadalkaaga taqlaa nacaskaa nacay inaadeer asoor dhigtidi inaadeer reerkaan reeraan xishoon weeye.
Sameey.
Aamina Kiin may maqashaa abaaye?
Fiiri, hal ninoo intuu soo furtay dhaha apologize.
Aamina Kiin may maqashaa?
Kuma raacsanin wax dhaama laga waayo majeerteenkan meesha.
Gabadhii ilmana hadda kahor saasay u caayiyeen, adiga sidoo kale.
Tafaa ku dheganaa.
Idhagaysa inaadeer, waa waxaan xishoonayn siisiina oo aan akhlaaq lahayn. Bal gabar ku xambaarsan oo ilmahaagii wada inay maalin walba ku raftaan, waxaan dadnimo maaha, ma garatay? Yadii bay ahayd, hadda waa xaasaskii. Wasaqo wasaqo dhashay weeye. Run baan kuu sheegaya, dad aan dignity lahayn weeye. Anaa hadda runta kuu sheegaya, ka dhaanso jeerteen iyo ayaydoodii habarta ahaydoo timaha jarrayd oo ciisiya maaqaan waxa dhulka ka tag macallaa boodku yaa annagaana kugu sibood garaynana oo wallaahi.
Ka taag ma ahane, abkooda xishood maba. Ana marka kuwaas waxba igamaba gelina, waxa Buuhoodle daba dhigaa la iska rabaa nijaastaan. Wallahi saan uga xumaado weligee iyo bila-aad weliga inaan u xumaano tookadii hore. Tookadii hadda
Aamina Kiin aawe?
Saqajaanka xunka oo kelibka ah, eyga eygu dhalay, nacallaa adigee waxaa tahay ku yaale.
Allaa hooyadaa ku yaal ikaad sundus baa ku celinayaa.
Wallaahi bilaahi, hadda Buuhoodle hadday raggaas kasoo jawaab waay, aniyada inay dhoqaysato ma rabee. 20 jiraa diyaar ah aan ilaa dar shalay celcelinayna.
Qaysato aydu dhashay waa laga xishooda, waa laga xishooda.
Nacallaa aaboodkiyaalin.